Maamulka gobolka Nugaal, laamaha ammaanka iyo sida oo kale waxgaradka gobolka Nugaal ayaa qodobo ka soo saaray xaaladda ammaanka iyo sida oo kale deegaanka ee gobolka Nugaal. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Kulankan ay wada yeesheen maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, laamaha ammaanka ee Puntland iyo madaxda dhaqanka waxaa diiradda lagu saaray ka hortagga dhibaatooyinka la xidhiidha deegaanka ee gobolka Nugaal iyo xaaladda ammaan ee isla gobolka. Maamulka iyo madaxda dhaqanka ayaa soo saaray qodobo wax looga qabanayo xaaladda deegaan iyo midda amni ee gobolka Nugaal, kuwaas uu saxaafadda u akhriyay xogayaha gobolka Siciid Xasan Cabdi.
Deegaanka iyo wax ka qabashada amniga gobolka Nugaal, kana soo baxday nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Nugaal. Nabadgelyada gobolka Nugaal. Qodobada hoos ku cad waxaan ku talinaynaa in la tayeeyo hay-adaha nabadgelyada gobolka Nugaal iyo kuwa sharci fulinta gobolka. Waxaan soo dhaweyneynaa cid kasta oo ka shaqeynaysa nabadda iyo xasinoolida dalka in gacan lagu siiyo. Qodobka saddexaad, waxaan soo jeedinaynaa in laga fogaado wax kasta oo carqalad keeni kara ama nabadgelyo xumo ku abuuri kara dowladda Puntland. Qodobka afraad, in tallaabo laga qaado kooxaha isku bahaystay ku-habsiga dhulka si sharci darro ah iyo kuwa iyo kan soo maalgeliyey ku-habsiga dhulka. Qodobka shanaad, in ciddii u hoggaansami weyda sharciga waa in ciidanka ammaanku tallaabo ka qaadaan, isla markaana aan cidna lagu lahayn wixii soo gaara dhimasho iyo dhaawac. Qodobka lixaad, wixii soo gaara ciidanka dhimasho iyo dhaawac waxaa bixinaysa dowladda Puntland.
Qaar ka mida isimada iyo waxgaradka oo ka hadlay kulanka ayaa taageeray qodobadan la soo saaray, kuwaasi oo ay saxiixeen.
Maanta waxaa erge ah kii dhibta loo geystay, wuxuuna erge ka yahay kii geystay. Ninkii shalay daqnan jiray oo walaalkiisoo meesha aynu kaga mahmaahno, walaalka haddii calaa candhufadaadu gaadho calaa cashaadu hala jirto ya, oo walaalkiis ama islaamkii kale ama ehelkii kale ku gafay baaba diidanba inuu garta soo fadhiisto.
Degani ama Nugaal degani, haddii aynaan shaqayninin oo aynaan meel uga soo wadan jeesanin, war dhaliilayna ka waayi maayo. Waxaan leeyahay oo inta codkayga dhegaysanaysa iyo inta halkan fadhidaba hawada u marinaya, war aan ka shaqayno danteenna guud.
Duqa degmada Garowe Axmed Barre iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne waxa ay sheegeen in dhankooda ay ka shaqaynayaan hirgelinta qodobadan.
Laakiin labadan mushkiladood ee hadda ina haysta ee caaw maanta isu keenkeenay, oo ah wiilasha yaryarka ah oo guryaheenna ka soo toosa ee aan inagu cuntada siino, iskoolada inoo aada, habeenkiina maxaa yahay tooreyda qaata oo walaashood iyo walaalkood mobaylkana ka furta, hadday ka waayaan iyo hadday ka helaanbana dhaawac u geysta, kuwaa inaynu wax ka qabanno. Qodobka labaadna waxa weeye nimanka innagayna ka dhashay qoryaha wata, dhulkii dadku lahaana ku qabsanaya, dhulkii guudna dhacaya. Labadaa qolo inaynu xal u helno ayaynu isugu nimi.
Shaqeeyo oo la diyaariyo ciidankaasoo booliska oo la xoojinayo, isla mar ahaantaana mandate la siiyo ciddii gardaran oo sharciga ku xadgudubta oo ummaddu ay aragto inay dhibaato ku tahay danta iyo dalka, in sharciga la geeyo.
Qodobadan ay wada saxeen isimada gobolka Nugaal iyo weliba dowladda ayaa ku soo beegmaya xilli ay dadku inta badan ka cabanayaan in habeenkii laga furto moobilada iyo falal kale oo la xidhiidha. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.